Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan idin salaamay dhammaantiin, madaxda iyo haddii aada ku roon yahay fanaaniinta iyo akademiyada shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan. Okay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qaaliga ah oo ay ku dhacday aan codsaday anigu inaan ka soo qayb galo, anoo aad iyo aad ugu faraxsan meel aan ka shaqayn jiray 40 sano ka hor inaan maanta joogo oo aan qolqol u garanayo iyo xafiis xafiis. Dadkii ila garanayay oo ila joogay ama ila shaqaynayay maanta waxba kama noola. Anigana cimrigayga Allaha dheeray. Waxa weeye taariikhda af Soomaaliga maanta isku sheegi mayno oo in badan baad maqasheen ama idaacadaha ama haddii aan ku meel ay ku qoran tahay. Wax badan baa ilaa 1949-kii ayaa niyadda Soomaalidu ku haysay inay qorto far ay yeelato oo afkeeda ku qorato iyo ku diiwaan gelisa suugaanteeda. Waxay ahayd maalinkii la asaasay SYL 1943-kii ayaa lagu qoray sharcigeeda ama waxyaalaha ay u halgamayso SYL. Shan qodob bay ahaayeen. Shantaa qodob waxaa ka mid ah qorista af Soomaaliga. Lama odhan ha lagu qoro haddii aana kuu ron yahay Latiin iyo Carabi iyo midna. Kadib rag badan baa soo baxay oo fartaa in la qoro, nin Carabi ku qora, nin Latiin ku qora, nin far cusub keena sida Cismaan Keenadiid iyo Kadara iyo. Laakiin markii farta lagu dhawaaqay la yidhi waa la qorayaa, askartii ciidamadii qabsaday waddanka ay yidhaahdeen waa in la qoraa, oo awal waa lagu heshiin waaye, iyaguna heshiis hadda cidna kama doonayni. Go'aan bay gaareen, warqad bay soo saareen, ha la qoraa la yidhi, iskuullada ha la geeyo, xafiisyada ha lagu shaqeeyo, labadii wada hadlaysa af Soomaaliya ha ku hadasho ayaa u hadhay. Taa lama odhan, laakiin intii kale oo dhan aad iyo aad baana loogu liibaanay, aad iyo aad baa loo bartay. Casharadii iyo duruustii maanta waa madax wasiire weeye raggii haddii alla kuu roon yahay lagu bilaabo maanta oo ma taqaannaa heer sare ka gaaray waktigaas. Waxaa waxyaalaha aan dhaliilaya waxaa ka mid ah dhaliil Soomaali maanta kuma yara, dhibaatooyinka Soomaali maanta haystaa ma yara. Af Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay inuu hoos intuu hoos u dhacay ayuu aada ugu dhacay hoos, wuxuuna ka mid yahay dee dhibaatooyinka ka jira waddanka, ama siyaasad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama dhaqan ha ahaato, ayuu ka mid yahay. Maxaa 1972-kii markii lagu dhawaaqay farta, 73-kii ilaa 74-kii, priority-ga yani waxii ugu horreeyey oo laga fakerayay shacbi iyo dowladba horumarinta afka ayay ahayd. Waxaana idhaahdaa hay'adaha dowladda waktigaas, waxaan u malaynayaa haddaan idhaahdo inaanan ku dambaabayn, guddiga af Soomaaliga ayaa ugu qiimo badnaa oo loogu xormo badnaa. Waxayna ahayd wax maaragtay ay dowladdu wadato markaas oo dadka maanta u malayn maayo laba qof oo af Soomaaliga ah la hormariyay tidhaahdaa aad bay u yartahay. Waxayla kalaa jiro oo badan oo haddii dadku ka welwelo, armaa lagu qarxiyaa iyo armaa maaragtay baalkii gaajo u dhimataa iyo wax caynkaasa iyo lacag la'aanta iyo waxaasaa hadda muhim ah. Waana gar, anigu ma odhanahayo maxay u tahay saas. Ha ahaatee inta aan nool lahay af Soomaaliguna waa noolaanayaa, inta waana jirayaa, laakiin waxaa loo baahanya inuusan silcin Haddaan silcinno, macnaheedu waxa weeye qof kastaa inuu jaantaar rogan u isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay Af Soomaali standard ah oo lagu wada hadlo. Waa kaa derbiyada ku qoran, waa kan idaacadaha looga hadlaayo, waa kan raadeeyaasha iyo haddii ala ku jaraa'idka ku qoran yahay Soomaaliga. Macnaheedu maaha lahjada maleh kale kaa qoran midaan ahayn baa jira oo lahjada ah, laakiin waa lahjado. Af Soomaaligu marka waa hal, yaan laga dhigin laba iyo saddex iyo maaha, hal weeye wakaas. Inta kalena waa lahjado, 20 bay gaarayaan. Jiidu haddii ala ku maxaa, Afgare haddii ala ku ron yahay, maay, yani aad iyo aad bay u badan yihiin, 20 waa gaarayaan. Cabdullah saasuu yidhi, Cabdullah Mansuur, professorka af Soomaaliga. Waxaa markaa loo baahan yahay, aan ku talin lahaa dowladdu in ay ahmiyadda siiso af Soomaaliya, inay ahmiyaddiisii u soo celiso qayb ka mida, at least ugu yaraan qayb ka mida. Oo maxaa loogu soo celinayaa? Waxaan arkaa warqado, waxaan marmar arkaa Ingiriis ku qoran oo wasaarad u socda, wasaaradda soo qorta Soomaali ah oo u socota cid kale, wasaarad kale. Waxaa looga baahan yahay in Ingiriis lagu qoro ma garan. Marka aan weli haddeer ma aqaan, haddaa ii sheegaysaa garan maayo. Waxaa mar baan waxaan maqlay marka loo qorahayo hay-adaha ajnabiga ah, Ingiriis baa lagu qoraayo, khasab weeye. Khasabna maaha, iyagu waa inay raadsadaan cid u tarjumta af waxa mataqaan in annagu kuma khasbanin afkeenna afaan ahayn inaan ku qorro wax. Laakiin waxay ku xiran tahay ahmiyadda guud oo la siinayo dowlad ahaan ayay arrintaasi ku xidhantay. Haddii maalan waxaan garanayaa berigii af Soomaaliga lagu dhawaaqay in la qoro, maalin baa la yidhi boorarkan dukaamada ku dhegan iyo meheradaha waa inay noqdaan af Soomaali. Maalmo gaaban gudahood ayaa waddanka o dhan waxaa qabsaday af Soomaali wax ku qoran oo boorar ah oo dukaan kasta, wasaarad kasta, haddii aan xafiis kasta ku qoran. Macnaheedu waxaa weeye dadweynuhu inuu ka qayb galo faafinta iyo hirgelinta afka, inuu ka qayb galo. Maaha in lagu hadleeyo guddi kaliya in lagu hadleeyo maaha. Waa soo gaabinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdana haddii aan hure waa joogaan dowladdii ciddii shaqada ku lahaydba. Waxaan codsanayaa in la raisgareeyo arrinta ah af Soomaali in lagu qoro waraaqaha ka baxaya xafiisyada dowladda, dadka si dadku u garto Soomaalida ahi waxaa meesha ka socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.